Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuuro Official. Haddii aa nagu cusub tahay, maxaa sugaysaa? He commenteedka usoo furo, subscribe, like, share, commentiga dharrac ku sii. Ayaanaha waa iga mashquulshay asxaabteyda, ma istirey. Ana naftikii xataa waa mashquulay asxaabay. Ayaamahan xoogaa caajis caajisa iska jiray, waa caajisnaay. Maanta hadda waa kanaa, nalal ma shidno, wax ma shidno, waa Canshuuro kaliya oo idin soo hor fadhiisatay, maasha Allah. Asxaabteeda waa idin salaamaa, aad iyo aadka iskugu xiranahay. Asxaabta hore iila joogtay hadday ahaa laheyd, asxaabta kaloo igu cusub, dhammaantiinba waa idinkaga mahad celihaa sida wanaagsan oo aa iila socotiin. Asxaabteyda kalena oo cuseebkaana waxaa idin dhihi lahay gambaleelka furtaa, idinka xabad ma idinka dhibayso, anna waxay ii taraysaa. Marka ismartiyeenaha insha Allah wax badan ayaa soo wadnaa insha Allah. Hadda ilmihii iskoolka waa loo xiray, maxaa ku dhihi karaa, anaka xoogaa hadda jaaniska waa iska haysanaa insha Allah. Program oo taxana ayaa soo wadnaa insha Allah, soo geli doonaa. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, waxaa maanta idinla qaybsan rabaa video yariis oo arkay gabdho Soomaaliyeed oo ka badbaadeen dil, ka badbaadeen. Waa aragteen wadamada hadda gaalada waxaa kusoo batay dad xuna iskaga soo batay oo waxaa kuri si xun inay u dhaqmaan jecel. Marka asxaabteeda, waa iska dhib badantaa xoogaa nolosha mistiriheen. Marka insha Allah Ilaahay hanaga korsho dhibka iyo dhibaatooyinka aan ku jirno, Ilaahay hanaga korsho. Marka wallaahi videogan hadda 3 saacadood camal ka hore lasoo gelshay aa arkayay. Marka halees jiro gabdhayahow, rafaad badanaa iska jiro qurbaha. Waxaa jiraan dad badan oo ogeynin, dad badan oo saaxiib aa la tahay, laakiin iyaga calool goonihi kaale oo siiba dhalinyarada iyo muxuu ahaay gabdhaha iyo wiilasha yaryarkaa oo in la mara habaabsha ay iska jecel yihiin, oo dhibka iyo dhibaatada waxaa ku iska sii badanayaan. Dadkiina waxaa gabdhaha qamaarada ama haastaan ama xijaabiyaasha waaweyn haastaan oo kale, dad ha arki karin oo xasaasiya iskaga qabaa, ma fahamteen? Marka asxaabteed, waxaa idin dhihi lahay gabdhaha qurbaha ku nool ayaa dardaarankan u wadaa insha Allah. Haleys ilaasho meel kastoo maraysiin ama xilli oo xilli ahaynin inaa waxa oo kala gadoon aad socotiin, wax fiican ma ahan. Marka insha Allah cunsuriyaasha waa iska bateen. Hadda waxaa idin tusiyaa clipka aa arkay, aa idin tusiyaa insha Allah clipkaas. Asxaabteeda, sii gudbiya haddaa aragtiin. Kama rabo ani waxay aheeday ama ku hel ama views ama wax ku raas ma ah. Gabdhihii Soomaalida wadamooyinka gaalada ugu dhiban yihiin, ama xataa wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, haddii aa Soomaali nahay, qurbooyinka waa ku dhibanahay. Wadankeena hooyo waa aragteen dhibka ka taagan. Waxaa kooyaa hees iska soo qaadaya, koo kale hees kasoo daba qaadaya, madaxda waa lacayaha, dadkii kale waxaa kuri isma ictiraafayaan. Wadankeena naftarkiis waxa waaye haldoorka waa iska dilnaa, anakoo qurbihii banaanka nagula dilayo aa gudihiina haddana dil ku haysanaa. Marka Ilaaha naga soo gaaraa dhihi lahayna. Taas aad iyo aad arrin u xanuun badan ama arrin oo waxa waay laga xumaado. Marka Ilaahay ha naga jiro dadkeenana. Ilaahay waxaa Ilaahay ka baryaa inuu naxariista Ilaahay ku shubo oo dhibka iyo dhibaatadan Ilaahay naga dulqaado insha Allah. Hadda clipkan ila dhegasada insha Allah. Bal insha Allah halkan waa soo saari doonaa haddii ii suurto gasho. Marka ila dhegasada gabdhahan waxay dhahayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediin ninka hadda mindiya lagasoo bixinaa, ila fiirsada. Waa maqlaysiina umaleeha gabartan yariista waxay tiri waa na dil rabiyey. Marka dadka cunsuriyiinta dadka waa dilaan, dad xunxunaa jiraan, dad nolosha kuu qorinaa jiraan, dad oo waxaa jiraan adiga qaabka ee adig ku warta ku dhaafi lahaayeen. Marka dad saasaa iska buuxaan. Ilaahay naga soo gaaro gabdhahan Soomaaliyeed oo badbaadeenna. Waxaa idin leeyahay Guuleysta insha Allah. Kuwii mar kastaba ka badbaadana Ilaahay idinka dhigo, gacantii sareysana Allah idin gelsho insha Allah. Marka bal ila sii dhegeysada insha Allah.
Waxaa u carartaa ileedahay balaayo anaa iga aamus, iga aamus horta, iga aamus oo baalantee, iga aamus, anaga nafteeda Ilaahay ka sugo, anaa naga badbaadiyey, iga aamus. Ilaahay ka sukow anaga badbaadadeena shibde.
Ka waran, waa kaasaa, ka waran.
Badbaadadeena shibde.
Waa taas mididii laga soo baxshay.
Haa, jeebkuu gashta amba saasa ugu sharaxay naagta. Haa, jeebkuu gashta amba saasa ugu sharaxay naagta.
Waa arkaysiinaa umaleeha sug aan sii dhamaysana muddo halaq arko wuxuu wataa gabdha.
Aamus, aamus, isdeji, shib iska dheh. Aamus, aamus, isdeji, shib iska dheh, shib iska dheh. Ilaaha noo bixiyaan ku dhahay tareenkaana. Aamus, waxa nagu socda ma ogidi. Aamus, aamus, waa ku barya ismaan, aamus, waxa nagu socda ma ogidi. Maanta geerideena naloo qaadi lahaa. Ma suga bixine, way ma baxayaan booliiska waa inteen gabo waa lagu qabtay.
Waa kaasaa. Kolley weli waa sii socdaa clipka, laakiin intaan ayaa idinkugu simaa. Qoftii rabta kolley Facebook ayaa lasoo gelshaan arkayay. Marka kolley gabdhahaasna mar kale iyagoo ka sheekeynaya inaan aragno waa jeclaan lahaynay. Sababta uu kusoo ataagay iyo asiga oo midi wato, midi dheer oo halahaasoo kala wataa, halkana ka arki doonti insha Allah. Marka insha Allah, markee nolosha waa dhib badan tahay, xaaladana waa adagta, waa ujeediin. Ilaahay ha naga badbaadsho. Waxaan leenahay Ilaahu Rabbi raxmaano gacanti koreysa nagu dar. Soomaalida waa iska dhib badan tahay nolosheeda, mar kasta nolol qariban oo iska dhib badan ayay kusoo kortaa. Xaaladda marka waxaa kuray qurbihii saas waaye, waddankeenana saa aragta oo isagana iskaga rafaadsan yahay. Inkastoo wallaahi marmarka qaar aa waddankaada qaadato, sababtaa ku qaadayso waxaa la yidhi walba hadduu maaragtay maleha. Marka asxaabe, xaaladda taas waxa igu soo kalifay oo deg deg uu soo fadhiistay banaanka yimid clipka. Markaa saan usii fiirsaday waxaan dhahay Ilaahayuu naga mooti inaan gabdhaha Soomaaliya la wadaago waaye. Arrin xanuun badan markaa aragto, waxaa fiican inaa shacabkaada iyo dadkaada ka taxadirto oo la wadaagto. Marka shalana waxaan arkaya gabdho Soomaaliyeed oo sas isu hahaastaan oo jidadka iskula dhedhegan oo jidadka waxaa iyakii isdagaalayaan, Sweden dhexdeeda inay hedaa umaleeyaha xataa. Marka wallaahi nolol xanuun badan waaye. Xaaladana waxaa kuray iyakoo cadow oo ku daahsahayo, haddii adi dhinaca kale isku burbursaysiin, wallaahi wareer waaye, arrin aada u xanuun badan waaye wallaahi. Iyakoo waxaa kura cadowgii adiga cadow ku bursanaya, haddaa adiga isku bursanaysa kawar. Marka waxaa la dhahaa mataqaanaa, waraaba hadduu ku cunayo halka carada bari ha ku cuno, macnaha halka dariska laga wadaa waraabaha oo meel kugula soo koray. Waraabaha kale waxoogaa waa ka qaniya qabooyaa laga wadaa, laakiin halka oo macnaha kugu hela carimadowga iyo meelahaas iyo xoogaa carada ka dheer meel kugu hela maalkin oo guryaha ka dheer halka kugu helay, waxa waaye xaasid waaye kaas, si fiican uu ku cunaa. Marka waxa waaye waxaa ka wadaa hadda midida oo dadkeena ma arkino iyo midan kale oo cadowgan kale oo wato waa noo kala fiicantaaba laga wadaaba taas oo dhimeys walba midaas oo waxaa fiicana laga wadaa midaas wadankii halka kugu dilayo. Ha adigoo og inuu tolkaada yahay, adigoo og inuu haddana xaasid kugu yahay, waaba kala jeceshahaba. Mididan meelahan tal tan markay kugu dhacdo xanuunkeeda waxa ku lama adkeysan karo. Waddan qurbaa ku dhimaysaa, caradaa ku guulguuliyeysa xataa ya. Marka wallaahi aaday u xanuun badan tahay. Annaka haddana aqli ma qabno, kama fikirno. Maxaana annakii qurbihii waa isku hahaysanaa, gudihii iska dhaaf, waddankiina gudihiisaba waxaa kuri saas waa aldoorka iska dilaynaa. Waxaa kuri haddoo kale waxaa la sheegaya familo isu sukeeyo oo qabiil isku ahoo isu dhadhow aa israadsanaya. Haye, annaga waxaa waa inta fikiraa noo yaalo, ilmihii iyo ubadkii iyo waxaa kuri dadkii saasaa midi loogu bursanaa.
Waddanka waxaa ku yaalo maanta kii oo madaxa oo isnuuxiyo oo leesle leyleha ama halkan door uu yahay oo maanta maasha Allah kasoo dhex muuqda Soomaalida, asaga qorta loo dheeray haaba. Marka anaga Soomaali waxaan nahay anakaa xaasid isku eh, anakaa islugoyno, anakaa waxaa ku ira halka fiican iska dilno. Ya hadda shalay waxaan arkaya gabdho Soomaaliyeed oo madaxa iskula dhigan oo bud isku garaacayaan, qor ina qabsadeen. Wadankan Sweden dhexdeedii ka dhacda la dhahay, meelay ka taa, laakiin ani ma ogi. Marka anagii saasaa anaga isu raadsaynaa, naageena iyo kaa isu boodayaan, nimanka iyo kaa waxaa wiilasha meeshaan waxaa ku wax xun iyo balaayo iyo daroogaa in la bara ee iyo israasayaan. Marka Soomaaliya waxa waaye anaga meelaa ku fakeyna male. Gabdhihii Soomaaliyeed saas hadda gabadhan masaakiinta way ooynaysa, waa aragteen ya ooyinta ooyinada ooyeys iyadoo saas u ooynays. Maxaa ka oysay? Midiyaa lagu soo bursad hay ninay aqiinin maanta meelay aga cararaysan lahayn, wadankiisa ugu timid, midiya ku bursanooya. Marka wallaahi arrin aad iyo aad xasaas u ah waay. Marka Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya asku duubnaano, meel kasta asku ogaano, waddankeenana Ilaahay berisamaadka Allah noogu soo cesho. Wax kaloo dhihi karna male oo dadka waxaa kura ma gadmaana le mana qalmaan. Hadduu ku gadmay kuuna qalmay, maxaa sameynaya? Inaa Ilaahay gacmaha u taagata waayo. Ilaahay berisamaadka nagu soo cesho. Faatixa noo soo akriya, kilibkan qofta soo gaarana ha sii share garayso insha Allah, si ay gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay noo asturay ay u wada asturnaadaan insha Allah. Cadowgan Ilaahay nagu soo duulaya Ilaahay naga qabto. Halka beledkeena hadday ahaa lahayd, halka beledkan aan joogno hadday ahaa lahayd, wadamada gaalada oo dhan waxaa kura dadka waa ku wada dhiban yihiin. Waa aragteen America oo beriga waxaa kura wadan oo saasoo madowgii ku noolay aa lagu dilooyaa, si xun loogu darxumeeyo waa. Marka Ilaahay waa naga soo gaari karaa darxumada aan ku jirno. Inta dhimana Ilaahay noo soo dhamaystira insha Allah, berisamaadkana Allah nagu soo celsho. Asxaabteeda waa idin salaama. Clipka intaas ayaa kusoo afjaraa. Degdegta aa usoo galay waxay ahaaday maantay inaan gabdhahaas oo la qeybsado qiirada insha Allah. Ininkana Ilaahay ha idinku xafidaan leeyahay gabdhahaas meeshay joogaan insha Allah.